Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhegeysanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oonu maanta ku eegi doono natiijooyinkii imtixaanaadka ee Soomaaliya kasoo baxay, sida ay u dhaceen, kadib markii wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxaase si weyn looga hadalhayay kumanaan arday oo wasaaraddu ay sheegtay in ay ku dhaceen imtixaanaadka, gaar ahaan ardayda badan oo ku sugan caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa ex xildhibaan Axmed Wacays oo ahaan jiray xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Norway. Waxaad kusoo dhamootaa, Axmed, TV Soomaali Weyn xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Waa dhawahay Nacim, aad baad umahadsantahay.
Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan eed na siisay. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa sida aad u aragto natiijooyinka imtixaanaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkan gudihiisa ay shaacisay.
Nacimo, barnaamijkaas markii horena waan ka hadlay. Sidiisana natiijooyinka waxa halkaa ay ka sheegahayaan oo nimankaas ay soo saareen waxaan waxba ka jirin oo iska baalkii been abuura weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashaduna iyo waalidiinta ilmaha dhalana waxay u arkaan, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay u arkaan wax iska un dad corrupt oo aan moral lahayn oo dadka iyo dalka midna aan muraad ka lahayn oo meeshaas ku aruuray, ilmahoodiina banaanka u joogaan, dembi ay falkiyeen salkana ku haya waxa Soomaali kala geeyo qabyaalada iyo nacaybka iyo wixii ummadda ay u kala tagtay. Arrintaa marka halka ay kusoo qoreen waxa laleeyahay guddiga laleeyahay guddi uma aragno. Waxaas waa dad iskugu yimid meesha oo aan iimaan lahayn, aan diin lahayn oo aan moral ah. Yani waa wax ka hooseeya, dad ka hooseeya dadnimada iyo waxa looga baahan yahay ummadnimada iyo Soomaalinimada iyo hataa islaamnimada ay sheegaan, wax ka hooseeya dad ku nool weeye oo corruption iyo cunno u laynhayo, u baabiinayo mustaqbalkii dadka iyo dalka u baabinaya. Marka halkaas waxaa ka soo baxay wax najiitaa maaha, wax lagu kalsoon yahay ama wax jirana maaha. Waa markii hore waafaqba heshiisba laguma lahayno. Gobollada qaar baa diiday u arkayay waxa kaloo leeyihiin wax dulmi xambaarsan. Marka waxaa dhabarka loo saaray ninkii tabar yar baa dhabarka loo saaray, dadkii waalidiintii intaas ilmaha kusoo tabcaysay, hooyadii shaha karinaysay, aabbihii xamaalahayey, midkii baalkii dekada yani taagay, midkii kiyoskaha lahaa oo xanshuurta laga qaadahayay, dadkii danyartaa ilmahoodii inta ay kusoo tabcahayeen oo xabad iyo dhib iyo shida inta ay la soo dhex mariyeen oo qaraxa iyo dhibaatada inta badan kusugan ayaa lala beegsaday. Gaar ahaan Muqdisho ayaa lala beegsaday oo ugu badan oo 8000 oo ka mid ah ardaydii Muqdisho imtixaan ka gashay ay ka mid yihiin dadkaas, iyadoo ay
Axmed Muse, Axmed Muse, siday wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay jiraan sababo u gaara ah oo ardayda caasimadda u keentay inay imtixaanaadka ay ku dhacaan. Sababaha ay dowladdu sheegtay wax ma ka og tahay? Maxaase la odhan karaa sababahaas oo kale?
Sababahaas waa isirka ay yihiin weeye, sabab kale ma jidho. Dadka caasimada joogaa waxay u badan yihiin hal isir bay u badan yihiin. Waxa dagaalka lagu qaado, dhaqaalahooda la duminayo, mustaqbalkooda la baabiinayo, markii dhaqaalihii iyo noloshii dhaawac weyn la gaarsiiyey, hadda waxaa loosoo arrintii loo soo wareejiyay xagga maaragtay mustaqbalkii ilmaha in la baabaasho oo ummadaas ay moral ahaan u baaba'do, si ilmahaas ay ama baalki badda ugu daataan ama ay Al-Shabaab u galaan ama ay dariiqyada u wareegaan oo waxbarashada ay ka niyad jabaan. Yani waa arrin noocaas ku saabsan wey, maaha sababaha ay sheegayaan waa sabab.
Marka ma waxaad leedahay sababahani waa sababo siyaasadaysan ee ardayda ku dhadhow 30-ka, ardayda ku dhadhow 8000 iyo jarjarka ay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare waayeen? Waa sababo siyaasadeed miyaad ku tilmaamaysaa?
Waa sax weeye, 100% arrin siyaasadeed weeye. Afartii arday oo qol imtixaan ku gashay baa mid dhacay. Yani xataa looma sheegi karo dadka xoolaha la joogo, looma sheegi karo duurka dadka joogo, looma sheegi karo. Bal dad academicana oo yani aqoon leh oo maamula oo system oo jira. Sidaa ogtaana maanta waxaa ka jira corona adduunka ka dhacay. Dhammaan iskuullada caalamka jooga, iskuulladii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadihii, sanadkan imtixaanadii waa laga daayey. Ilmahana waxaa la siiyey buundadii sanadka hore la siiyey oo loo abalay oo shahaadooyinkooda lagu siiyey. Kuwaana waa agmareen, meel kale aadeen. Waxay u laabteen sideetanayadii meesha ay joogtay inta la qaato ilmaha ay sheegeen reer hebel ama hebel ama dadkii maagaas fashistaha meesha joogay in sawirada loogu geeyo, imtixaanka loogu qoro, kuwa kalena ay waa dhacday la yidhahdo. Meesha caqliyaddii meeshii ka bilaabeen, waana caqliyad, waana arrin siyaasadaysan, arrin la aqbalahayana maaha, arrin yani maanta shaqaynaysana maaha.
Axmed, sidaynu ognahay, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waraysi lagaga qaaday qeybta BBC da waxa uu ku sheegay in ay jiraan dugsiyo waxbarasho oo gobolka Banaadir ka furan oo imtixaanaadka ardayda u gudbiya amba u baasiya oo si aan habkii loogu talagala ahayn uga qaada imtixaanka. Taa qudhigeeda adigu wax wara ma ka haysaa?
Ceeran cuna calooshiisu show ka qabaabaa leeyahy. Waa waxa asagu ay sameeyeen weeye. Waxa hadda ninkaas hadda nin imtixaan ka warqaba iyo.
Nin wasaaradda waxa uu ku sheegayo uu hadda sheegayo ka warqabo maahane, laakiin waxaan guddiga la sameeyey oo laleeyahay guddiga federaalka oo waxbarashada, waxa weye waa nidaamka ay ku shaqaynayaan baa kaasa. Macnaha wixii asagu runtii uu ogaa oo in dadkaan lagula macaamilo ahayd ayuu wuxuu ka dhigayaa ayagiibu ku eedaynaya. Ma waxaa noo sheegi karnaa gobollada qaar aan iskuulle ka jirin oo 30kii sano dagaal ka socdeen oo hadda sanadkan haba qola qabsanayso oo aan iskuul fadhiya lahayn ayaa baalkii waxay noqdeen safka koowaad ka gala, ayagaa baasay. Kuwii macallimiinta qualificationka haysta oo dhaqaalaha lagu bixinayay oo 30kii sano lasoo dhaafay Afrika oo dhan ugu horreeyey na waa dhaceen, ilmahooda waa dhaceen, kulli waa dhaceen. Waxaasa dadka u sheegaysa waa arrin yani siyaasadeed oo asaguna waxa hadda waxa uu ka ogyahay wax ka hadli maaye. Waa nin iska maskiin oo xubno doonayo on meesha laska keentay weye, hadal la yidhi weye. Baashi xajkii uu Garbahaarey u tegey waxa resultigiisii wey waxa meesha uu keenay. Wax yani dadka Soomaaliyeed ay aqbalahayaana ma aha, wax yani ummadda Soomaaliyeed u cuntabana ma aha in la yidhaahdo. Waana waxaan taariikhda adduunka meel ka dhacda aysan jirin in la yidhaahdo afartii ilmood baa saddex baaso, hal baa dhacay. Oo yani ii sheeg macallimiinta meesha wax dhigaysa, waxaan meesha uu ku sheegaya yaa xaguu ka shaqeeya ardadaama loo dhigay waxaan meesha ku sheegayo baalka la yidhahdo ii sheeg haddii Alla kuu roon yahay macallimiintu diyaar ma u ahaayeen, makaaniyaadka loo isticmaala sax ma ahaayeen, si yani qaabka loo wajahay ma ku habboonaa ilmahan inay yani sheegeen waxbarashada ay barteen ay tahay sax.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aynu imtixaanaadka lagu soo gudbiyey gobolada amba ardayda ugu sarreysa gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in ardayda ugu sarreysa ay kasoo baxeen. Waxaynu la soconnaa in gobolka Gedo ay waayooyin badan oo xagga nabadii ay ku gadaaman yihiin amba aanay heerkan hadda ay taagan yihiin aanay hore usoo gaadhin. In maxaa sababay in afarta qof ee ugu sarreeya ay gobolka Gedo kasoo baxaan?
Horta gobolka aan wax cuqdadoo gaara kama qabo, laakiin waxaa cad oo Soomaaliya dhan ogtahay inaan gobolka Gedo wax tacliin ka jirin 30kii sano soo dhaafay, haddana aysan ka jirin tacliin fadhido oo imtixaamada noocaan ay kaga gudbi karaan. Marka macnuhu wuxuu yahay dadka halkaa joogo dhalinyarada inta lasoo qaado in dadkan la dul saaro oo dadkan natiijadii ay keeneen ayaga la siiyo si ay ama loogu diro scholarship loogu dhigo ama iyaga shaqaalo dalka looga dhigo, kuwaana suuqa ay ka galaan oo kuwaana ay meelahaas ka dhagax tuuraan ama ay Al-Shabaab noqdaan. Marka yani waxaana macnaheedu yahay ninkan hadda wasiirka ku sheegayo shaqaynaya markuu abaalkii Siyaad Barre qabrigiisa xajka u aaday, fariintii lasoo faray ama loo dhiibay ama warqadii loo dhiibay ayuunbuu meesha ka akhriyay. Wax kaloo hadda uu sheegana lama arko. Wax dadka Soomaaliyeed ay ku qaadayaan arrintan arrin siyaasadeed weeye. Gobol aan system lahayn oo dowladnimo ka jirin oon iskuulle ka jirin baa baasay. Iskuulladii yani Africa oo dhan ugu horreeyeyna waa wada dhaceen kulligood. Yani wax iska cad weeye, waa wax yani qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo caqliga ka hooseeya, bini'aadanka ka hooseeya in la aqbalo iyo in wax dowlad sheeganaya ay sidaa u fakaraan oo mujtamaca sidaa ula fakaraan weeye. Marka Gedana aan cuqdad qaar qaba, laakiin Geda waxba kama jiraan. Gobollada yani waxay ka mid tahay Soomaaliya ugu hooseeya xagga tacliin iyo xag nololeed. 30kii sana 200 maalin qabsanaysay, sanadkaana intaasoo jeer la kala qabsaday. Marka maxaa ka jiri kara?
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Axmed, waxaynu ognahay in arday 8000 ka badani ay maanta ay imtixaanaadkii natiijooyinkii ay waayeen, inkooduna ay kala soo jeedaan gobolkan Banaadir, ay dhammaantood intooda badan ay yihiin. Maxaa la odhan karaa ardaydaas? Maxaa mustaqbalka loo rajaynayaa? Muxuu noqon karaa?
Ardadaas waxaan kula talinaya horta inaysan mustaqbalkooda ka walwalin, ay hawshooda meesha ay ka wadeen ay ka wadaan. Imtixaan ay ku dhaceenna ma ay jirto, mana la aqbalayo fakarka ah inay Al-Shabaab ku biiraan oo badda ku daataan oo kala cararaan oo magaalada Xamar ay dhagax wareegaan, geerashada ay ku wareegaan. Fakarkaas waxa weeye fakar madhaliisa weeye, mana shaqaynayo. Waxaana ka filaynaa guul baan ka filaynaa inay u adkaystaan sida ay ugu xabadda dhexdooda ay wax ugu soo barteen oo dhibaatada waalidiinta ay xabadka u dhigeen inay meeshoodii ka wadaan baan kula dardaarmaynaa. Dadka waalidiinta iyo waxgaradka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo salaadiinta iyo dadka reer Muqdishona waxaan leenahay dulli intaa ka badan ma qaadi karaan. Wakaa kildhaankii soo waday iyo halkii laga dhowrayey Farmaajo wuxuu soo waday waa ujeedaan meesha ay maanta marayso. Inaad dadkiina ku dul haysaan oo ku sugtaan oo wadooyinka laga xiro oo mustaqbalkii dhaqaalihii laga baaba oo mustaqbalkii ilmihii nisaa loogu cayaaro inaad sugtaan, adinkana dameerxumay idin tahay, taaraxoona waa idiin noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idinku yiirsanaya. Waxaa laydinka rabaa inaad ka istaagtaan oo diidaan oo ilmihiina aad adinku aad iyo hoggaankiina adinku aad qabsataan, aadnaan sugin. Waxaa noocaa u fakarhaya dowladna maaha qashinka.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga quruxda badan eed na siisay, Axmed. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Nimca Sagal Xaajiya, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah.
Kan Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.